Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan aan ummadda i dhegeysanaysa heer Puntland aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Puntland oo idil waan salaamayaa, dowladda Puntland, xildhibaanada, isimada iyo dhammaan bulshada kala ah, maaragtay, haweenka iyo dhalinyarada intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga haddii aan iska warramo, anigu horta waxaan ahay hooyo shan wiil gabar leh. Hooyo waxaan ahay Maraykanka wax badan joogtay, halkan ku dhigatay iyadoo dhalin yar la keenay, dugsiga sare iyo jaamacaddaba halkan ka dhigatay. Hooyo waxaan ahay ka shaqaysay shaqooyin kala duwan noloshayda intii hore. Wax kasoo shaqeeyey hospitalityga, markii dambena waxaan ka shaqeeyey economic developmentiga. Marka waxa weeye horumarka bulshada iyo soo maaragtay meel joogta communityga halkan anigu aan joogo iyo Yuruba, Denmark, mashruuc la yidhaahdo Shaqo oo isagana maaragtay ay maalgelisay European Unionka, markii dambena ay la wareegtay dowladda Danishka, kaas isna ahaa mid maaragtay ku salaysnaa marka hore ku bilaabmay in bulshada Soomaalida halkaa deganeed in aan kala shaqeeyo sida shaqada, suuqa shaqada la qabsadaan marka ay ku cusbaayeen waddanka, iyo dadka ay u yimaadeen oo la baro dadka Soomaalida iyo dhaqankooda. Markii dambena way ka gudubtay oo waxay gaartay inay maaragtay ay noqoto ajnabiga oo dhan inay baahidaa qabeen oo dadka laga caawiyo shaqageynta iyo shaqa abuurka. Marka programkaasna halkaasaan kaga soo shaqeeyey, halkana hadda ku suganahay Minneapolis. Marka waxa weeye anigu kolley halkii markuu Cabdiweli uu imagacaabayna, waxay ahayd markii ugu horreysay North America oo dhanba laga magacaabo qof ma aragtay xafiis iyo laga furana. Marka waxay aniga kolley ii tahay maaragtay sharaf iyo maaragtay aqoon badan oo dhinaca haddana iiga saa'iday oo ah in dadka maaragtay bal sida loogu jihayn lahaa ama laisugu keeni lahaa ama loogu xiri lahaa Puntland. Marka anigu taariikhdeeda oo kooban horta waa intaa.
Xafiiskan wakiilka Puntland a ka tahay ee marka labaad lagu soo magacaabay muxuu qabtaa? Waa maxayse ujeeddada laga lahaa xafiiskan magacaabistiisa ama dhismihiisa?
Ujeedada marka ugu horeysa waxay tahay dadka horta halkan ku sugan oo reer Puntland aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa marka loo baahan yahay dadka meel joogaba waa inay horta hoggaan la yeeshaa oo laguna hogaamiyaa sidii ma aragtay ay iyaguna wax u qabsan lahaayeen, dalkii ay ka yimaadeenna wax ugu qaban lahaayeen, uguna faa'iideyn lahaayeen resourceka meesha annaga aan joogno. Dadka qof kasta oo connection la leh meel ama uu ka shaqeeyo ama dad uu ku xiran yahayna uu ka fekero sidii uu bada horta dalka iyo dadkii dib ugu celi lahaa, oo isaga naftigiisa uu ma aragtay uga fekeri lahaa siduu dalka dib ugu noqon lahaa. Marka taas baa horta salka uu ku hayaa xafiisku. Dabcan in stateka aynu joogno ama Maraykan oo idil hadda siday tahay sidaan ugu xiri lahayn state of maaragtay Puntland oo aanu u bari lahayn dadka iyaga oo wasiirada ama madaxweynaha ama ku-xigeenka ama qof kasta oo yimaada oo dowladda ah in aynu u geyn karno qeybaha kala duwan iyagu ay markaas hoosha ay dalka u hayaan oo ay ku xiran yahay, ugana faa'iideyn karno in maaragta wada shaqeyn halka ay ka bilaabato si ay dalkii wax loo geeyo. Marka xafiisku waa halkaasu maaragtay uu hooshaasu maaragtay aynu salka ku haynaa. Weliba waxaa ugu sii daran in dhalinyarada lagu baraarujiyo in ay iyagu ay islana shaqeeyaan, shaqadoodana kalena ay tahay inay dalkii tagaan, ay arkaan baahida loo qabo iyo waxyaalaha kala duwan iyagu ay qaban karaan iyo waxbarashada ay barteen sida waddankii uga faa'iideyn lahaayeen. Taasna ma aragtay anigu waxa weye kolley maaragta hadda oo midda culayska aan saarayo.
Waayahay, maamulkii, marka intii aad xafiiskan joogtay ka hor xukuumaddii hore ee lagu magacaabay, maxaa kuu qabsoomay oo la taaban karo? Sideese ku timid mar labaad magacaabistaada?
Wallahi horta markii hore waxay ahayd 2 sano iyo xoogaa adigaan u malaynayaa inay dowladdu ay ka hartay markii la magacaabay.
Waxayna ugu badan oon aniga markaas aan qabtay, sidaan kuu sheegaba, arrintan waxay noqotay arrin cusub oo qof walba la isweydiiyo: xafiiska muxuu qaban doonaa? Ma dowladda wuu meesha u joogi doonaa? Miyaa u shaqayn doonaa? Ma shacabka u shaqayn doonaa? Muxuu ka shaqayn doonaa? Su-aalihii baa horta hore waxay noqotay dadkii sidii la isugu keeni lahaa ama loogu mideyn lahaaba in ay fahmaan xafiisku wuxuu yahay. Taasaa horta wakti qaadatay. Midda kale oo wakti qaadatay waxay tahay in ay dadku ay fahmaan wax la wada leeyahay una baahan in la mideeyo, maaragtay, dadkuna ay midoobaan, ku midoobaan, mas-uuliyadeedana ay qaadaan.
Marka ma fahmeen bulshadii xafiiska waxa uu qabanayo? Ma u sharaxdeen? Maxaase falcelis oo kala kulantay?
Wallahi bulshadu waxa weeye wax, ma aragtay, waad garan kartaa, cusub, ina way qaadan, ina xoogaa way ku adag tahay. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaan joognaa meel aynu wax badan oo soo qabsoomay oo awal hore loo ogeyn, oo ah dadku inay, ma aragtay, for example, ay iska diiwaangeliyaan xafiiska, in ay, ma aragtay, laftigooda ay ogol yihiin hadda in ay la baxaan, maaragtay, wixii lagu soo qoro oo iyaga qof walbaba uu ku bixiyo wixii aan rabno inaan waddanka gudihiisa aan ka qabano ama aan dalka gudihiisaba dib ugu celino, oo wixii mashaariic aan rabno inaan ka qayb qaadano. Marka maanta waxaan joognaa, alxamdulilah, in dad badan ay fahmeen arrintaas, siiba dhalinyaradii. Haddana waxaa noo yaalla ugu badanba eeba tahayba in ay dadku ay fahmaan muwaadinimada iyo federalismka hadda meesha taagan iyo dowladdii oo la rabo in dadkii la fahansiiyo federalka horta muxuu yahay iyo maxay tahay Puntland iyo federalka waxay isku hayaan iyo maxay tahay xaquuqda horta ka maqan Puntland inaan fahno. Taas baaba horta waxa waye mid hadda miiska noo saaran ay tahay.
Waaya, xafiiskan marka dad badan waxay isweydiinayaan, ma xafiis dowladeed ahba oo maama mulki xagga dowladda wakiil uga ah, mise waa xafiis bulshada u shaqeynaya? Hadday taasi tahay, sidee Madaxweyne Deni ama Madaxweyne Gaas xukuumaddii hore ugu magacaabi karaa shaksi xafiis noocaas oo kale ah?
Wuxuu ugu magacaabi karaa labadaba qofka wuu u joogaa, maxaa yeelay inaad xiriir u yeeshid oo hadalkeeda iyo maaragta laga hayo iyo baahideedaba laga sheego xafiisyada maaragtay Maraykanka waxa weye u muhiim dowladda in markii iyagu ay yimaadaan ama talada ay ka rabaan, wax ay ka rabaan dowladda Maraykanka ama xiriir ay ka rabaan, albaabadii ay ka geli lahaayeen in loosii furo iyada laftigeeda oo relationship loo sameeyo iyo xiriir waa u muhiim. Bulshaduna waa muhiim in laga shaqeeyo oo loola shaqeeyo oo iyagana dowladda iyo wixii jira waddanka iyo wararka isdhaafaya, maxaa run ay, maxaa beena iyo maxaa maaragta xogta xaggee ka jirtaa iyo maxaynu gacan ka geysanaa iyo xaggee baynu maaragtay u dhaqaaqnaa iyo intabana iyaga laftigooda in la abaabulo waa loo baahan yahay. Marka labadaba ooshu way tahay.
Waayahay, maamulkii saan la soconno qurbaha aad buu u dhib badan yahay dadka Soomaaliyeed ee tan iyo markii dowladdii dhexe burburtay dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan. Waxaa dhacda waalidiin carruurtooda laga kaxeysto, arrimahaas oo kale iyo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan Puntland dadka kasoo jeeda oo kale, xafiiskiina maxaa uga qorsheysan ay ka qaban karaan?
Wallahi qorshahaas waxa weeye, annaga horta hore communityyaal baa jira halkan oo Soomaalida u furan. Ma rabno anagu inaynu community furan ama dad waxay hayeen anagu aan bedelno ama aynu faraha la galno, laakiin waxaan samayn karnaa dadka reer Puntland ah in aynu ku xiri karno ama xiriirkaas aan soo xiri karno wax kasta oo dadkeena u baahan yihiin, inuu ognahay cidda ka caawinaysa, xiriirkaasna aan samaynayno, inuu maaragtay qofku meesha uu ka helayo serviceka, macnaha adeega u baahan yahay in aynu ognahay. Laakiin ma noqon karno yani wadankii waxaa ka jira communitygaas maaragtay waxaa lagu maalgashaa inuu Soomaali dhan uu caawiyo. Marka annaga inaan nidhaahno reer Puntland baan gooni u caawinaynaa, waxay ila tahay aniga ma aragtay wax aan fiicneen. Marka saas daraaddeed waxa weye qofkii member ka ah maaragtay xafiiskan oo isaga ka tirsan oo reer Puntland ah wuxuu helayaa adeeg kasta uu u baahdo, annagoo ku xirayna ee adeegyada u baahnaa kala shaqeynayna, laakiin annagu aana odhanayn annagaa taa micnaha qabanayna.
Waay, ugu dambeyntii, dhanka Puntland oo kale masiibooyinka dhaca sida abaaraha, wadooyinka burbursan, arrimaha bulshada, caafimaadka oo kale, door intee laeg ayaad ka qaadan kartaan oo dhinaca abaabulkiina ah?
Wallaahi waa midda ugu weyn weeye, waana wax weyn baana ka qaban karnaa. Dadkuna weli maysa fahmin inta badan, laakiin markii lagu soo celceliyo wax kastoo cusub, qofka loogu soo celceliyo, baahida jirtana loo sheego, xalkeedana la keeno, inta ku baxaysana aan keenno, in markaa waxaa imaanaysa insha Allah in lagu wada istaago, maaragtay, lagu wada istaago inaan wax ka qabano. Maxaa yeele wax kasta oo jira hadda, abaaraha waan ka qayb qaadanaa, maaragta, waan ka qayb qaadanaa hadda ay jirtaba, maaragtay, markii dhibaatooyin waaweyn ay waddanka ka dhacaan, laakiin waa mid yar oo in yar oo isku tagay ah. Laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno in ay lacagta aynu bixinayno inay noqoto mid aynu usii dhigano markii dhib ka dhaco waddanka, aysan noqonin markii wax dhacaan inaan wax raadino, ay noqoto markii wax dhacaan in aynu haysano meel aanu wax ka soo qaadano oo wax ku bixino.